Bismillahi raxmaan waa idin salaamay asxaabta meel walba aad joogtaan. Halkani waa xeebta Soomaaliya ugu dheer uguna kalluunka badan ee degmada Xaafuun, gobolka Bari, Puntland. Sidaa ujeedaan, halkaa waxaa yaalla maraakiib aad u fara badan. Halkan waxaa yaalla doonyo, halkan waxaa yaalla saxiibada yarkaa lagu kalluumaysanayay. Halkan waa xeeb lagu dalxiisi karo oo aad iyo aad u qurux badan una qiimo badan. Waa meel ku fiican dalxiiska. Halkan badda waa meesha ay ka caariday, laakiin markay soo buuxiso waxaa arkaysaan waxay imaanaysaa halkaas oo kale. Sida aad u socotaan, waa meel laga shaqaysto oo dad badan oo Soomaaliya isugu yimaadaan, ka yimaada koonfurta Soomaaliya, Yaman, Etoobiya, Soomaaliya, meel walba waa la isaga yimi. Marka qof walbana waa u furan tahay, waa ka shaqaysan karaa, waana ku dalxiis karaa. Gaar ahaan dadka ku dalxiisa meelahan qurbaha iyo meelaha dalxiiska waada, waxaan ugu baaqaynaa inay halka yimaadaan ku dalxiisaan. Waa meel u baahan mataqaanaa quruxdeeda in laga faa'iidaysto. Waa meel nabad ah oo nabadgelyadu mataqaanaa ay tahay 100%, 100%, oo wax ku daaraya, wax kula hadlaya midna aysan jirin. Waa meel dadkeedu yihiin dad mataqaanaa qualifier ah oo fahansan si dadka loo soo dhaweeyo. Aad iyo aad baa asxaabta u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee jooga, khaasatan kuwa qurbaha jooga, inay yimaadaan halkan kuna dalxiisaan, kana faa'iidaystaan, keensadaan xataa maalgashiyo sida loo keenay hadda maraakiibtan, doonyahan. Dadka halkan ka shaqaysanaya waa dad ka yimid runtii meelo badan oo kala duwan caalamka. Marka waxay u baahan tahay Xaafuun oo kale in ay yimaadaan dadka qurba joogta ah, doonyo soo gataan, maraakiib la yimaadaan, badda ka shaqaystaan. Faa'iidada badda ku jirta aad bay u fara badan tahay. Waa meel u baahan maalgelin iyo investment in lagu sameeyo, oo u baahan in mataqaanaa warshado kale laga furo, oo u baahan in laga sameeyo mataqaanaa haddii laga guran yahay meel qurux badan lagu dalxiiso, si caalamka oo dhan looga yimaado ay u noqoto jasiiradda Xaafuun. Waa meel runtii meelkan waa waxaan idinka leeyahay waa meel jasiirada. Baddu halkaa waxaan u malanaya inay isaga jirto 100 mitir. Intaa idin muuqata, inta ka sheesa badda xaggaas idinka jirtaa waa 100 mitir baa lagu qiyaasa sida loo malaynayo. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.